Waxaan halkan soo fadhiistay inaan ka hadlo arrin taagan oo doonaysa in la qarab qabto, la garab galo, taageero loo muujiyo walaalkeen Aadan Caydiid oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, ahna saxaafi madax bannaan oo ka shaqayn jiray, ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa. Aadan iminka waxa uu dhuljiif u yahay xanuunka macaanka, isagoo muddooyinkii u dambeysay amba sanadkii u dambeysay aan idhaahdee laga dalooliyey keliyaha oo maaragtay kelyahaysu ay fadhiisteen oo keliyaha la sifayn jiray. Isagoo intaasoo dhan Aadan la dhibana ahaa, haddana waxaa u sii raacday iminka in indhaha biyo kaga furmaan oo labadiisii dhaayood amba labadiisii indhood uu halkaa ku waayo. Maanta Aadan waxa uu inooga baahan yahay garab, hiil, inaynu garab istaagno oo aynu hiil siino ayuu inooga baahan yahay oo aynu soo caawino. Dalka gudihiisa Aadan, say dhakhaatiirtu sheegeen, dalka gudihiisa Aadan waxba lagagama qaban karayo. Aadan wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir dibadda ah oo loo qaado Indiya, Malaysia iyo sidoo kale Jarmalka. Waxaa loo baahan yahay, haddaynu nahay saxafiyiinta Somaliland, gaar ahaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, sidoo kale maaragtay wasiirka warfaafinta Somaliland, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu inooga baahan yahay inaynu garab siino oo aynu ag istaagno walaalkeen Aadan Caydiid oo aynu ku caawino waxaynu ku caawin karano ee karaankeenna ah. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Arxamuu fi lardi filarxamuu fi samaa." Waad isku naxariista oo dhulka iskugu naxariista si aan samada inigu naxariisto. Waxaa loo baahan yahay walaalkan Aadan Caydiid inaynu soo ag istaagno oo aynu garabkiisa maanta ahaano oo aynu wixii aynu ku caawin karno ee awooddeenna ah inaynu ku caawinno. Ciddii aan waxba haysan iyadu maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waxaa loo baahan yahay inay muuqaalkan sheergareeyaan oo ay dad badan gaadhsiiyaan si uu Ilaahay subxaana watacaala si uu Ilaahay ugu gargaaro maaragtaanay cid wax haysata. Waayo, waxaa dhici karta maanta adigoo aan waxba haysan jeclaan lahaa inaad wax siiso, u caawin lahaa si qof wax haysta in matalan maanta uu jeebku nacaskaa yahay. Waxaa dhici karta muuqaalkaa sheergarayntaad sheergaraysay inuu sabab Ilaahay uga dhigo qof wax haysta oo hanti haysta oo doonaya meel uu ku bixiyo in maaragta muuqaalkaagaasi uu gaadho. Markaa walaalkayga muslimkaa, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan weliba saxafiyiinta Somaliland ka howlgala, walaalkeen Aadan Caydiid aad buu maanta inoogu baahan yahay. Maanta inaynu ka fadhiisano maaha, macnaha aan walaalkeen ag istaagno. Assalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin.